Islaantan da'da ah ayaa lagu casuumay barnaamijkani. Intaan u galin video, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada 5000 oo followerna gaarsiiyey dhinacaas iyo Facebooka. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola socotaan iyo sida quruxda badan aad mar kastaba u gaarsiineysaan saaxiibadiina kale. Waxaan rajeynayaa inay dhankan kale ee YouTube-kiina, maadaama kii hore oo cilad farsamo dhacday, YouTube-ka haddana inaan na gaarsiisaan meeshii hore iyo meel ka daran. Waa ku mahadsantihiin. Haddii aan barnaamijkiina u galno, islaantan ayaa lagu casuumay barnaamij TV. Barnaamijka waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan. Maadaama anaga ka hadalno caafimaadka, waxaan kala baxaynaa su-aalahana quseeyo iyo sida quruxda badan ay ugu jawaabtay iyo waxyaabaha aan isleenahay waa ka faa'iidi karnaa, sida caadadeena ahaydba inaan wax kala faa'iideysan. Waxaa la weydiiyey inta sano oo jirto da'deeda. Da'deeda waxay jirtaa 120 sano. Waxaa la weydiiyey inay cudur qabtay ina kale. Waxay ku jawaabtay waxba cudur ma qabo, sokor, dhiigkar, kolestarool. Waxaa la lahaa sirta ku jirto maxaa waaye, ka dhalinyar ahaan noo sheegi kartid ee maanta joogto? Da'da waxay dhahday da'da oo aan jiro ma ii muuqato, laakiin sababtaas waxa weeyaan in aan habeenkii xili hore jiifto, subaxdii xili hore kasoo kaco oo aan ka dadaalo waqtigii nasiinada. Nasiinada waxay dhahday, sida hadalku dhigta waaye, nasiinada waxay firfircooni siisaa jirka, waana sax. Khubarada caafimaadka iyo bahda caafimaadka intaasu mar ayaan isleeyahay muuqaalena ka suubiyey. Khubarada caafimaadka iyo bahda caafimaadkaba oo isku raaceen inay xili hore la jiifto faa'iidada leedahay iyo jirka waxyaabaha u leedahay inay subaxda adoo nasashaad kasoo kicisid. Xili hore ayaa jiifta ayaa dhahday, xili hore aan kasoo kacaa sida caadadii ahba. Midda labaad oo dhahday aniga ma isticmaalo, dhalinyarada wax isticmaalaan waxaa maxaa waaye ayaa la dhahay. Waxay dhahday bariiska, baastada wax ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa wax wadankeeda ka baxa, ma isticmaalo cuntooyinka fudud. Sida hadalku dhigto waaye, cuntooyinka fudud ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa wadankeeda wax ka baxay. Waxaan isleeyahay waxaas ayaan dad kale kaga duwanahay ayaa dhahday. Waxaan rajeynayaa inaan meeshan wax kala baxnay. Muuqaalkan laba muuqaal, saddex muuqaal ka hor waxaan ugu hadlaa maleynaya masagada iyo faa'iidada leedahay iyo wadankeena soo baxday. Marka qof kastaba wadanka wax ka baxa, ilaa wax dalag oo dhul ka soo baxa waa, laakiin waxaan wax mashiin iyo wax soo maraya waaye. Waxaan rajeynaya inaan wax ka faa'iidnay oo ah inay qofka haddii rabo jirkiisa inuu qurxanaado, inay xili hore jiifto, xili hore kasoo kaco, inuu iska dhaafo cuntooyinka fufudud hanta habeer balaayaa la isticmaalaya. Sometimes waa aragtaa malena in aan ka diyaariya laga yaabaa muuqaalo cuntooyin waxaa jira oo kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta sababi kara, laakiin ma iska dhaafin. Dhalinyaraan ahnay, sometimes waxaa laga yaabaa anaga inagu horeen oo dadka waayeelada iska dhaafayaan, anaga dadka waayeelada wax garteen in aan garanayn anaga ka dhalinyar ahaan. Waxaan rajeynaya inaan wax ka wada fahanay oo ah inay xili hore la jiifto, raashinka uu wadanka la isticmaalo. Qof kastaba raashinka wadankiisa faa'iida ayuu leeyahay, sababtoo ah waxaan ma soo marayaan mashiin iyo balaayo ma soo marayaan, waxaan wax dhulka laga beero waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo ah Yunis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.